Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeena. Nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa.
Shaqaaqada yaree buugga Xeer Ciise ee Saylac ka jirta way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sannaad difaacaysaan beerahooda. Ka soo dareeraan idin leeyahay, kaalaya gobolkiinna difaacda.
Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga madnuucaya waa kee? Halkani waa reer galbeed. Si gaaraan anagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadanno dadka lama hor nimaadno.
Waxaynu iska ognahay inaynu gobolkeenna ilaashanno.
Halkan maanta waxaynu kaga hadli doonnaa xalay toole dadka reer Gabiley waxay galeen xaalad aad la yaab u ah. Waxaa dhex maray ciidan gaadhaya 260 oo weliba ay aakhirkiina reerkooga ku gurteen baabuur. Marka la dhaa ciidan qaran, haykaliyo haybad muwaadinnimo ayuu leeyahay, laakiinse xalay toole reer Gabiley waxaa dhex maray 260 nin oo ilmaadeera. Markii aanu khatarahaasi annagoo ku baraarugsan, xalay toolena caddayn ayay noqotay taasi, iyadoo rasaas la ridayey horena aan looga baran. Laakiin doqmama nihin. Waxaanu nahay dad isku tashanaya, fikiraya, gobolkay ka soo jeedaanna very risk uu yahay dhinac walba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa halkan dhaliil iska leh mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, kuwa Gabiley iyo kuwa qarankaba, sirdoonkii xalay Gabiley, maamulka Gabiley ee dhinac walba. Waxaa haddaba hadalkuu ku soo ururayaa inaannu annagu doqmama nihin, aanu ubadkayga ilaashanno oo aanaan ku hadlayn cid dambe ama dowladi ha laysku dowladaya ama yaan laysku dowladin. Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole. Eeriyada ay ka howlgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeen. Cidna duulimaad kuma nihin. Luuqadda aan nigula hadlay inagu waa fahmaysaan. Qoladaasi heegankooga iskaga jirayaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidan qaran marka la idhaha, xalay wixiina dul maray ciidan qaran bay haayeen oo magacaasay siteen. Aniguna maanta waxaan leeyahay 32 sano ayay beri ku dhimanayeen dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxay saaran yihiin kaarayaal. Inta oo ku aasan marka dib loo raaco waa dhowr boqol oo nin. Sidaa darteed maanta waxaa noo caddaatay qarankan inaan la wada lahayn. Waxaannu halkan farriin uga diraynaa nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa. Haddaad igu leedahay waddanka Somaliland la yidhaahdo ciidanka qaranka cid aan reer Gabiley ahayn oo kaarayaal ku darsatay oo annaga haddaad leedahay, ii kaalay. Annagaa ku darsannay kaara, annagaa ku darsanno beebe, annagaa ku darsanno BM, annagaa ku darsannay oo shiilka annagaa ku darsannay. Sidaa darteed inan kaste oo reer Gabiley saaka ha ka soo dhaqaaqo si uu u difaacdo magaaladiisii Gabiley. Anigana ha igu odhanin sharci baa ku qabanaya. Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga madnuucaya waa kee? Igama madnuuci karo. Sharciga xalay toole rasaasta si habsamiya looga ridayey gobolka Gabiley ee aniga igula haysdifaacina farahaaga adigoo saala ha lagu qaqabto, waxaas waa doqonnimo, waxaasi waa doqonnimo. Madaxweyne, dalka waxba kama ogid, ciidamada oo dhani dhammaan waxba kama oga. Xalay tole iyadoo madaxtooyadii Gabiley xabaddu ka hor dhacayso ayaa dhammaan la wada baraarugay, maamul iyo mas-uul iyo dadkii shacabkiiba. Laakiinse waxaan la garanayn in maalintaan gadoodno qarankani isbedelayo. Reer Gabiley waa isku tashadeen. Waxaan weliba mar labaad ku sii celinayaa, 12aad iyo lixaad luuqadeennii waan isku garanaynaa. Labadiinniba caawa heeganka gala, yaan layni dareemin. Halkani waa reer galbeed. Si gaaraan annagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadanno dadka lama hor nimaadno. Adduunka wax waliba waa noo sikrad. Dad doqmaama nihin oo seexanaya. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya.
Waxaan halkan dhammaan u dirayaa baaq dhallinyarada gobolka Gabiley oo aan leeyahay xalay laga bilaabo fadhi dambe laynagu qaban maayo. Dhinac kasta jabhaday naga xiga. Waxaynu u diyaargaroobaynaa sidaynu u ilaashan lahayn ubadkeenna, hantideenna iyo gobolkeenna. Waxaan leeyahay ciidamada jooga ee gobolkan ka soo jeeda ee jiidaha bariga jooga iyaba way diideen shaqadii. Haddii maanta loo diray shaqaaqada yaree buugga Xeer Ciise ee Saylac ka jirta, Way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sannaad difaacaysaan beerahooda. Ka soo dareeraan idin leeyahay, kaalaya gobolkiinna difaacda. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada gobolka Gabiley, guutada lixaad iyo 12aad, heegankiinnu ha jiro. Caawana waad gelaysaan. Waxaynu isku ognahay inaynu gobolkeenna ilaashanno.